Bismi illahi raxmaan iraxiim. Tawaaduca waxaa ka mid ah in aad shaqaysato oo si xalaala u shaqaysato, shaxaadkana aad iska dayso. Shaxaadku waa tawaaduc kale, waa dilla ee tawaaduc ma aha, yani waa dullinimo. Qofka qof maanta o dhan inuu shaxaado oo bini aadan, lakiin qofka inuu shaqaysto ciza weeye. Shaqada waxaa laga yaabaa inay ahaato shaqo hoose oo dadka qaar ay u haystaan inay tahay shaqo liidato. Si kasta ha u liidato, mar haddii xalaal ay kuu tahay oo dadka kalena gacantooda aad ma aragtay ka nabadgelaysid oo gacan aadan u horsanaynin, shaqada inaad qabato ku tawaaduc. In badan baa arkaysaa dhalinyaro badan oo derbiyada iska fadhiya oo fadhi kudurada fadhiya, laakiin aan shaqaysanaynin oo xirfad aan lahayn oo aan dadaalaynin. Maxaa dhacay? Way yasayaan shaqooyinka iyo xirfadahaas. Zakariya kaana najaaran. Nebi Zakariya wuxuu ahaa najaar, looxyada gooya oo maaragtay ka shaqeeya. Muusa calayhi salaam ariguu raaci jiray. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Arigiisuu raaci jiray Muusa calayhi salaam. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay nebi ma jirin ama ma ahaanin ilaa wayarca alghanam, ariguu raaci jiray. Ibraahim calayhi salaam, waid yarfacu Ibraahima alqawaacidu min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu caliim. Wuxuu dhisayaa Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil guriga Alle iyo beytka Kacbada dhisayaan, gacmahooda ku dhisayaan. Nebi Nuux wuxuu dhisayay oo hagaajinayay markabkii, xirfad uu leeyahay wuuna yaqaanaa. Wasnaci ilfulka biacyunina, yani nin markab hagaajina waa nin xirfad leh weeye. Marka ambiyadu ma ahaan dad masaajidada fadhiya keliya, laakiin nolosha nolol maalmeedkooda soo saaran jireen, xirfad bay lahaayeen, mana ka faani jirin. Faanka iyo kibirka, inaad ka kibirto xirfad oo xalaal, xoolo xalaal aad ku helaysid, ma wanaagsana. Tawaaduca waxaa ka mid ah iyo isdhuldhiga in aad maaragtay ka shaqayso oo maaragtay aad shaqaysato oo xirfad kastoo wanaagsan oo xalaal ah aad qabato. Daawuud calayhi salaam birta ayuu ka shaqayn jiray oo Alle subxaana wa tacaala ayaa u yasiray. Wuxuu leeyahay Daawuud calayhi salaam, waalanna, Ilahay wuxuu yidhi waalanna lahu alxadiid, birtaan u jilcinay. Intay jilciyaan ayay ka shaqayn jireen oo dhalaaliyaan oo ma aragtay ku dhisaan dhismaha iyo waxyaabaha kaloo loo isticmaalayo. Ambiyadu marka xirfada helaayeen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ariguu raaci jiray intuusan nebinimada waxa weeye gaarin, 40 sano gaarin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tijaaruu ku jiro, adeerkiisuu la tijaaran, waxa weeye la ganacsan jiray. Ganacsiga, xirfadaha in lagu dadaalo ayaa muhim ah uu qofka uusan ka kibrin. Dhanyarow, ha ka kibrina xirfadaha, xirfadda ha ka kibrin. Qabo, hadday tahay dhismo guri in lagu dhisayo, hadday tahay guri la nujinayo, wax kasta ahaato, waxbo ha ka kibrin oo tawaaduc, isdhuldhig muuji oo waxa waye shaqayso, ha shaxaadine. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.